Instagram waxa uu noqday applicationkii ugu delete-ka badnaa 2023-ka, ama applicationkii ugu badan ee social media isticmaala ay iska daayeen. Haddaba maxaa sababay in Instagramka la iska daayo? Dadka adduunka oo dhan, dad ku dhow dhowr bilyan oo qof baa isticmaali jiray, ay iska daayaan gebi ahaanba. Waxa dhacay, sababta la isaga daynaya waxa weeye waa cunugan yar ee Mark Zuckerberg ee iskale Facebooka iyo shirkadda Meta ee Instagram ku jirto. Cunugan yar horta waa shilinku caabudaa, meeshuu shilin ku arko wuu caabudaa. Waana bilyaneerka hadda loogu necbiyay Maraykanka. Waxa uu sameeyey cunugan, wuxuu sameeyey shirkadaha CIA da Maraykanka iyo FBI da iyo shirkadaha sirdoonka ee Mossad ee Israa'iil ama Yuhuudda ayaa wuxuu la samaystay xidhiidh ah inuu dadka macluumaadkooda ka iibiyo. Dadka caanka ayaa waxaa loo malaynayaa inay iska dayn doonaan Instagram, applicationka Instagramka inay iska dayn doonaan baa loo malaynayaa. Haddaba ninka yar xogta ayuu ka gataa oo ka iibsadaa. Hadda dagaalkii Israa'iil ee socda iyo Falastiin, dadka muslimiinta markay wax soo dhigaan gebi ahaanba uu ka saariyey. Waxaa kacay in Instagramka iyo Facebooka pages ay ku xidhnaayeen malaayiin qof. Haddaba 2023-ka ayaa dad badan ayaa waxay kasii tegayaan Instagramka. Daawad, adigu ma isticmaashaa weli Instagram?